Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha Somaliland, Mudane Mawlid Waris, ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxa ganacsiga magaalada Stockholm. Kulankan oo ka dhacay caasimada wadanka Sweden ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo dalka Sweden, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, iyada oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha Somaliland uu faahfaahin dheeraada uu ka siiyey madaxa ganacsiga magaalada Stockholm fursadaha ka bannaan dalka Somaliland ee dhinaca warshadaha iyo guud ahaanba maalgashiga haatan ka socda guud ahaan dalka Somaliland, oo uu sheegay Mawlid Waris in dalka Somaliland haatan ay ka jirto nabadgelyo aada u ballaadhan, shirkado fara badanna ay danaynayaan in ay markaa ay maalgashadaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha Somaliland, Mudane Mawlid Waris, ayaa dhinaca kalena sheegay in dalka Somaliland haatan ay kusoo badanayaan warshadaha yaryar, isagoo oo sheegay taasina in ay ka dambeysay siyaasadda furfuran ee xukuumadda Somaliland ay kula dhaqanto marka dadka doonaya in ay maalgashadaan Somaliland iyo dadka doonaya markaa in ay ka samaystaan warshado yaryar oo markaa dalku uu u baahan yahay. Madaxa ganacsiga magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay ka caawin karaan Wasaaradda Warshadaha Somaliland, isagoo dhinaca kalena sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay kulankan uu la yeeshay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha Somaliland oo booqasho ku jooga magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.